Agaasimaha Shaqo Qaran Maxamed Cismaan Xasan ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada ardaydii ku guulaysatay imtixaanaadka Shaqo Qaran iyo kuwii ku dhacayba. Agaasimaha ayaa sheegay in ardaydu ay kala bixi doonaan labada cisho ee kala ah maalinta Salaasada iyo maalinta Arbacada.
Maanta oo taariikhda miilaadiga ay tahay 20-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaana soo gaadhay natiijadii imtixaankii loogu tartamayay dafcadda saddexaad ee Shaqo Qaran. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu halkan ka shaacinaynaa natiijadii imtixaanka oo qof kastaaba wixii uu keenay uu kaga bogan karo ama uu ka heli karo bogga xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bogga Facebook uu ku leeyahay xafiiska Shaqo Qaran, oo qof kastaaba natiijadii ka dheehan karo. Waxa uu ka kooban yahay maadooyinkii oo dhan imtixaankoodii. Natiijadan imtixaanka ee uu soo saaray xafiiska imtixaanaadka qaranku, inta cad, tirada cadi waa intii gudubtay ee nasiibku siiyey. Inta uu hadhku saaran yahay waxa weeyaan intii aan nasiibka u helin ama weyday imtixaanka. Marka qof kasta halkaa iska eego natiijadii imtixaanka. Intii Ilaahay calafku raaciyeyna waan u hambalyeynaynaa, intii kalena waxaan leenahay waa dadaasheen, calafkii nasiibkunba idinka hiiliyey. Markan marka xigtaba waa heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Intaa kasokow, waxaan doonayaa in halkan iyadana aan ka sheego wiilasha ama inamada ku guuleystay imtixaanka ee gobollada oo dhan, waxaa laga rabaa iyagu inay soo xaroodaan oo ay magaalada Dararweyne usoo xaroodaan. Gobollada Badhan, Sanaag, Sool iyo Togdheer waxay soo xaroonayaan ama baabuurta soo fuulayaan maalinta Salaasada. Waa inay ku diyaargaroobaan xafiiska gobollada ay joogaan.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in uu aada u dul istaagay inaanay suuragal ahayn oy muhiim tahay inay ardaydu soo maraan xarumaha caafimaadka ee gobollada ay ka imanayaan, isagoo agaasimuhu gonofka ku dhuftay in xarumo kaste ay u fududaysay wasaaradda caafimaadku sidii ay jeekinka isku soo marin lahaayeen. Marka ay yimaadaan goobihii Shaqo Qaran ee looga baahnaa, la weydiin doono caddayntii ay soo qaateen ee wasaaradda caafimaadku ay soo siisay ama gobollada ay ka soo qaateen.
Waxaa kaloo iyagana aan farayaa in intaa ka horeysa ay isa soo baadhaan oo iska soo baadhaan xanuunka COVID-19-ka, iyagoo iska baadhaya isbitaalada gobollada ee dowladda, isbitaalladaas oo si lacag la-aana baadhista ugu sameynaya oo wasaaradda caafimaadku ay u fududeysay. Marka waxaan farayaa in qof kastaaba isagoo warqaddii baadhista wata uu soo xarado oo uu soo raaco gaadiidka soo qaadi doona, oo labada cisho ay ka faa'iidaystaan. Taas ayaan farayaa. Gobollada kale ee Saaxil, Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal waxay soo xaroonayaan iyaguna maalinta Arbacada. Marka iyaguna waa inay 7da subaxnimo ku diyaargaroobaan xarumaha gobollada ay kala joogaan.
Rabiile Axmed Diriye, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.